Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu imanay reer Waaberi TV haddii aanu nahay oo welibana Hargeysa ah. Waxaan isku imanay maalin farxadeed weeyaan, waa maalin xusuus badan, waa maalin Salaase ah, bishu ay tahay 1. Waxaanu soo dhaweynaynaa ciyaalkaanu eedada u nahay, Sulaakha iyo Sumeeya. Waa ciyaal yarar oo aada qaali noogu ah, waa ciyaal aanu jecel lahay. Waxaanu leenahay eedda kusoo dhawaada wadankiinii hooyo. Waxaa idin dhalay odaygii weynaa, abwaankii qaaliga ahaa, Cabdigood, oo annaga naga mudan sharaf iyo qiimeyn iyo karaamo. Mar kastana Cabdigood uu wadanka u imanayo Somaliland ama meel kastoo Waaberi TV uu ka furan yahay, waxaa lagu soo dhaweeyaa xushmad iyo sharaamo iyo karaamo uu mutaystay dadka dhexdooda. Waxaan leenahay kusoo dhawow Cabdigood. Maalintii horena soo dhaweyntaadaan usoo diyaargalownay, maantana aad iyo aad baan usoo diyaargalownay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada adig iyo labadaada ubadaba wadankaaga hooyo. Waxaan kaleen kusoo dhaweyn doonaa bahda Waaberi TV. Waxaa jooga, haddii aan kasoo bilaabo dhinaca Fihiimaa joogta oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga, soona daysa barnaamijka la yidhaahdo Doorka Haweenka. Waxaa halkan fadhida Hodan. Waxaa kale halkan fadhida Hodan baa fadhida, iyaduna waxay soo sii daysaa barnaamijka Maaweelada. Halkan waxaa fadhiya Khaalid. Khaalid waa nin da-yar, isagu wararkuu soo daayaa, barnaamijyada kalena uu qaataa. Dalabaadka waxaa soo sii daaya marka ay dalabaadka soo sii daynayso TV Waaberi, yaanan kasii hordhicine la yaabo ama qosoladeeda Saamiye Stel wey. Imika waxaan kusoo dhaweyn doonaa Khaalid. Sida aynu dad muslin aynu nahay, xafladaheena aan ku bilaabano inuu Khaalid noo akhriyo suurad Qur-aana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Khaalidow. Bal Khaalid, adigoo ka jooga TV Waaberi, inamadii ka shaqaynayay, maxaad odhan lahayd soo dhaweynta Cabdigood?
Aad baad Kaafiya mahadsan tahay. Aad baan usoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Goodabees iyo sidoo kale caruurtiisa Sumaye iyo Suleekha oo maanta kasoo degay gegada Cigaal International Airport abaara 6:30 subaxnimo ee saaka. Dhab ahaantii farxad bay noo tahay haddii aan nahay bahda Waaberi guud ahaan, hadday noqoto farsamada, hadda guud ahaan shaqaalahoo dhan. Farxad bay u tahay qeybta Hargeysa inay soo dhaweeyaan maanta Cabdi Goodabees, waayo waa qof nagu qaaliya dhab ahaantii, kasbadayna abwaannimo, heer abwaannimo iyo heer suxufinimoaba. Dhab ahaantii aad baan ugu soo dhaweynaya Hargeysa, maadaama uu ka mid noqon doono insha Allah saxaafadda Waaberi TV uga shaqeysa magaalada Hargeysa.
Farxad baynu kusoo dhaweynaa. Kusoo dhaweey Saami, waxay odhan.
Dhammaantiin waan wada salaamaya bahda reer Waaberi, mudanayaal iyo mas-uuliyiinba. Marka xigta, Cabdigood maalintii hore Sabti, Axadiina diyaar baan hoyn, iminkana sidoo kale Cabdigood diyaar baan hoyn soo dhaweyntiisa, waanan soo dhaweynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagoo nabad qabaanu noo yimi. Sumaye iyo Suleekha oo ah caruurtiisana sidoo kale waanu soo dhaweynay. Farxad bay noo tahay inaanu Cabdigood soo dhaweyno, waanaanu ku faraxsannahay, mana soo koobi karayno. Weliba saaid waxaan ugu faraxsanay inuu Cabdigood ka mid yahay shaqaalaha ka howlgelaya stuudioga magaalada Hargeysa. Farxad bay noo tahay. Waan ku salaamaya sidoo kale adigana, Kaafiya.
Mahadsanid xabiibti. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa iyadana Hodan, soo dhaweynteeda maanta siday u aragto iyo farxadda damaashaadka aanu Cabdigood la qaybsanayno. Kusoo dhawow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda Waaberi, ugu horeeya shaqaalaha. Soo waxaan aada usoo dhaweyneynaa Cabdigood oo saaka kasoo degay gegida diyaaradaha iyo caruurtiisa. Soo dhawaada baanu leenahay.
Mahadsanid. Waxaan kale nimankana kusoo dhaweyn doonaa Fihiima. Fihiimi goorahanba hoostaas ay ka qosliso, farxad baa ka muuqatay. Markaa bal farxaddeeda aan kusoo dhaweeyo. Soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka dhammaantiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan saaka kusoo dhaweyno magaalada Hargeysa Cabdigood. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo, isagii labadiisa caruura Sumaya iyo Suleekha. Waxaan leeyahay dalkiina kusoo dhawaada eedo. Waxaan leeyahay insha Allah waxaad noqon doontaan kuwii dalkooga iyo diintoodaba anfaca. Waxaanan ku faraxsanahay inaanu wada noqono shaqaalo wada shaqeeya. Cabdigood aad baan ugu faraxsanahay, horfadhiisigiisana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhowow, adigana aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin ree Waaberina waan salaamaya, inta maqan iyo inta joogtaba.
Weli waxaan ku jirnaa sidoo kale soo dhaweynta Cabdi Good. Bal iminkana bal waxaan wax ka weydiin doonaa Kaafiyo oo ah shaqaalaha Waaberi TV, bal siday u aragto soo dhaweynta Cabdi Good ee maanta lagu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International in Airport. Bal Kaafiya, sidaad u aragtaa soo dhaweynta Cabdi Good?
Wallaahi waxaan u arkaa dee aad baan ugu faraxsanahay qof shaqaalaheena ka mida oo meel kale ka imanayay. Soo dhaweyntiisu waa noo muhiim. Cabdigood waa qof waaye aragnimo le badan u leh saxaafadda, innaga inooga wada aqoon badan, muddo dheer kasoo shaqaynayay. Waxaan odhan karaa waa aqoon-yahan. Aqoon-yahanna markaa anagu haddii aynu dhalinyaro nahay, waxaan u arkayaa inay khibrado badan aan ka kororsanayno. Cabdi soo dhaweyntiisu gaar ahaan aniga waxay tahay farxad weyn, waxaanan usoo dhaweynayaa si kaliya laaba. Welibana waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo ciyaalka yaran eedada u ahay, Sumeeyo iyo Suleekha. Waxaan leeyahay wadankiini hooyaa timaadeen. Dadkan maanta idi soo wada dhaweeyey waxa weeyaan eedooyinkiin, waa shaqaalihii aabihiin ay isla shaqaynayeen, waa faamiligiinii. Markaa aad iyo aad baan u salaamaya.
Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, soo dhaweynta Cabdi Good Abees oo maanta kasoo degay gegida diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba bal Cabdi Good ayaanu su-aalo dhowra ka weydiin doonaa, bal sida u arko kulankan maanta uu mar labaad yimid magaalada Hargeysa, isagoo hore u yimid Hargeysa, bal maanta siduu arko. Cabdi Good, bal ka warran dareenkaaga, waxaad ku sugan tahay Hargeysa, bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi horta intaana dareenkiina idiin sheegin, waxaan aad iyo aad marka ugu horeysa uga mahad celinayaa shaqaalaha aad ii soo dhaweeyey, oona leeyahay jazaaka Allahu khayr. Wax ka badan intaasoo la is dhahdaa ma jirto. Siday u qaabileen aniga iyo carruurtayda aad iyo aad iyo aad, xilliga ay yimaadeen oo ah xilli dadka badankiisuba hurdo, iyagoo maalin horena yimi, welibana dee ay jiraan shaqaalaha qaar ku dhaawacmay soo dhaweyntayda oo ilaa hadda nabaradiiba qabada moogtay, aan le Ilaahay haydi shaafiyo. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa dhammaantiin iyo bahda Waaberi meel kastay joogto. Labaadka farxadda dee nin waddankiisa yimi wax ka farxad badan ma jiro oo isagii carruurtiisaba wada yimaadeen. Marka maasha Allah.
Cabdi Good, ma markii u horreysay timaado Hargeysa safar noocan oo kalaa miyuu yahay safarkani?
Maya, waa markii dhowr iyo tobnaad aan imaado. Intii aan horta qurbadda markii aan tegay ugu horreysay ka dambow waa markii dhowr iyo tobnaad, laakiin waa markii aanu imaado shaqo, waa safarkii ugu horreeyey inaan Hargeysa ka shaqeynaya aanu imaado. Run ahaantii inaad moodo inaan Yurub malaa imika kasoo biyo goostay dee waan insha Allahu tacaala halkan maxoogaa muddo aa joogaayo.
Safarkan aad maanta Hargeysa ku timid muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay marka ugu horeysa anigoo soo guriya noqday, mar labaadkana aniga oo shaqaale ka noqday Waaberi TV oo ka shaqeynaya kana howlgelaya stuudiyihiisa ku yaalla magaalada Hargeysa, iyo dee nin weyne waddankiisii miyo iska magaranaysaye haya dee adigu subxaanaka ya cadiim iska horeyna.
Maadaama aad ka howlgelayso TV-ga Waaberi TV, maxaad kusoo kordhinaysaa, maadaama barnaamijyo hore aad TV-yada kale uga sii dayn jirtay? Waaberi TV maxaad wadaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Run ahaantii waxaa lagu yaqaanay barnaamijkiisa Raacab Soomaaliga oo saddex qaybood ahaa. Kaasi wuu ka soconaya, laakiin kule barnaamijyo kalena waan keenaya insha Allahu tacala. Laakiin de halka haddaan ku idhahda kaasaan keenaya, kaasaan keenaya, inaan ka hor masaartado dooni maayo. Laakiin kolley horta aniga ma garanaysaa himbiliyootikaygu aan doonayo inaan waxoogaa ma garanaysaa ay kusoo kordhiyo Waaberi TV. Marka runtii kowl dhowr barnaamij, mid iyo laba iyo saddex iyo afar toon aan ahayn, iyo dee wixii kale markaasi kusoo dhaca maskaxdayda ama loo arki karin barnaamij laga sameeyo ee Somaliland yaalaha, dabcan dee waan keenaya.
Cabdigood, waxaa jira fanaaniin badan oo ka cawda markaas samaynayso barnaamijka Siraaca. Dhinka fanaaniinta cabasho midhan bay ay muujiyaan, bal iyaga lafdigooda maxaa dareentaa markaad iyaga cabashadooda haddii si aad dhegaysatay?
Dee fanaaniintu bilaash bay u cabanayaan, ismaba hayna iyaga. Waxaa haddii jeer waxaan anagu is haynaa ama aan dee anigu runtii shaksi bili-aadana ma ataago, ma weeraro fanaaniintuna totally. Fanaan iyo nin laxan saaraya iyo nin heesaya iyo nin muusig saaraya shaqadeydaba maaha. Anigu waxa aanu keliya isa saxnaa ninka midhaha sameeya, qolada nimika lagu sheegay dee abwaanka, laakiin iska magaranaysa rafaad abwaanka iminkaan ku tilmaamay anigu iska rafaadka. Maansada Soomaalidu waxay lahayd dee xeer iyo shuruuc, waxaana le ummadda, shaksigu ma laha dee. Markaa shaksigii dee sharcigeeda fuliyana dee waxaanu isugu imanaynaa ma jirto, laakiin ninkii dee fulin waayo ummaddu waxay leedahay waar dee waxaan waan lahaan jirnay, wax iyagii maaha, wax u eg dee keen. Marka horta anigu fanaanis maba hayno, dadkunbaa u turjuntay. Fanaanku heesta wuu qaadaa, sidaan aniguba u munaaqashoonayo u ablaablaabaynayo ayuunbu isaguna u heesay. Ninka heesta le waa ninka marka ugu horeysa soo qoray ee yidhi dee intuu abwaan sheegtay anaa qoray. Marka ninkaanu sasaxaynaa waa ninka, laakiin abwaanintu dee bilaash ba u cabanayaan hadday cawdaan.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa soo dhaweyntii Cabdigood ahaan shaqaalaha ka howlgala Waaberi TV, gaar ahaan Hargeysa. Dhab ahaantii dareenkoodu maanta aad buu u kacsanyay maadaama ay soo dhaweynayaan Cabdi Good Abees oo ka mid noqon doona shaqaalaha Waaberi TV. Intaynu ku kulmayno daawadayaal isarag noocan oo kale ah, waa dhinaca kamarada Maxamed Awaadan.